Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, jalsadan waa jalsadeennii toddobaad weeyo. Jalsooyinka aan soo wadnay, fadhiyadii aan soo wadnay ee ku saabsanaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisa duuna alambiyaa. Waa jalsadii toddobaad oo Ilaahayna makeliyey inaan iskugu soo noqono. Walaalayaal, duruustan danta aan ka leenahay waa inaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan macrifo u yeelano, oonan noqonin dad nabigeena calayhi salatu wasalaam ka indhala. Maxaa yeele jacaylkiisa iyo xubbigiisa waa janno lagu galaa. Nabigeena wuxuu sal slam aakhare markii la imaado dadka ugu dhow waa dadka ugu salli badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inaan nabigeena jeclaano, ku xirnaano, sheeg sheegno, ku sallino waa shay muhim. Marka waxyaalihii uu khaaska lahaa Ilaahay uu la gooni yeelay waa inaan barinaa, waa inaan barannaa oon ku dhaqannaa oon xaasaskeenna iyo carruuraheennana aan barnaa. Waxaan soo gaarnay khasaa'ista nabiga cala slam uu khaaska la ahaa inuu Ilaahay jamiicu alambiyaa uu miithaaq iyo ballan la galay inay rumeeyaan, inay maaragta rumeeyaan inuu Ilaahay ballan la galay jamiicu alambiyaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha khasiyada Ilaahay uu siiyey yay maarata ka mid tahay. Hal nabi oo jamiicu alambiyaa Ilaahay maarata uu ku kalifay inay rumeeyaan oy u gargaaraan ma jirin. Maxaa yeelay waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin huma jaa'akum rasuulu musadiqun lamaa macakum latu'minunna bihi, buu Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ballan qabtay miithaaq nebiyaan ambiyadii. Wuxuu Ilahay ola imaado kitaab iyo xikmo ah. Intaa ka bacdi rasuul baa ila imaan baa layidhi, musadiqun wuxuu lamaa macakum, wuxuu rumayni wixii maciina ahaaday, waanaad rumaynaysaan, waanaad u gargaaraysaan buu Rabbi subxaana wa tacaala. Wa jamiicu alambiyaa waxyaalaha khasaa'ista Ilahay nabigeena uu ku khasisay, fadliga dheeriga Ilaahay uu siiyey ayay ka mid tahay. Ilaahay fadliga dheeriga nabigeena Ilaahay uu siiyey ayay ka mid tahay. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi aayaddaa markuu fasirayay wuxuu leeyahay, aayaddaa ayadaa markuu alimaam Ibnu Kathiir oo fasirayay wuxuu leeyahay ambiyada Ilaahay markuu siiyey mahmaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin, intaa ka bacdi rasuulla inuu imaado, facalaykum aliimaana bihi walinusratihi, waxaa dushiinna ah inaad maaragtay rumaysaan una gargaartaan. Waana miithaaq shaamil ah oo dhammaystiran likulli rasuulin, rasuul kasta iyo nebi kasta laga rabaa inuu maaragtay rumeeyo una gargaaro rasuulka asaga, una gargaaro rasuulka asaga. Waa khasaa'istii Ilaahay nabigeenna uu siiyey oo ambiyada kale aan la siinin bay ka mid tahay. Waa tashriif, waa takriim nabigeenna Ilaahay uu ku sharfay, Ilaahay nabigeenna maaragtay calayhi salaatu wasalaam Ilahay uu ku karaameeyey ayay ka mid tahay. Wa min khasaa'isihi waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam khasaa'ista Ilaahay uu siiyey ahlu kitaabka inay cilmi usii lahaayeen inuu nabi noocaasa iyo rasuul noocaa uu imaan doono. Waa wax kutubtooda ugu qorayd oy ogaayeen weyo. Baqiyan baynahum bay u diideen, xadgudub iyo iska indhatir iyo kibir ayaga xaggooda ka ahaaday bay u beeniyeen rasuul inuu imaan doono noocaasa meeshaana ka soo bixi doono, cilmi bay u lahaayeen. Aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiyi aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil buu Rabbi subxaana wa tacaala. Waa midka ay helayaan, ay raaci doonaan rasuulka nebiga ee ummiga ah, ayna helayaan maktuub asagoo ah cindahum fi altawraati walinjiil. Ilahay wuxuu sheegay Tawraadii Injiilba inuu ku qornaa, inuuna yahay rasuul iyo nebi ummi ah, laa yaktub walaa yaqra', waxna aan qorin waxna aan akhrinin. Yacnii wuxuu ahaa rasuul agtooda mashruufka ah oo ka qornaa. Wakii nabiyullaahi Ciisena uu ku bishaareeyey inuu imaan doono birasuulin ya'ti min bacdi ismihu Axmed, kiisii bishaareeyey oo maaragtay qoomkiisii oo ugu bishaareeyey. Laakiin reer Bani Israa'iil way diideen, waxayna u diideen xoogaa carabtay daraabayeen. Marka waxaan u qabnay dhaheen haddii rasuul ambiyadanadii ka dambeeyo uu soo baxayo inuu reer Bani Israa'iil ka soo baxayo. Ilaan ambiyada hore reer Bani Israa'iil baa laga soo saari jiray. Kulamaa halaka rasuulun khalaf waxd ku kala dabamari jiray.
Marka maadaama ambiyada iyo rususha reer Bani Israa'iil laga soo saari jiray, kan dambe ee soo bixi doona ee la bishaaraynayana inuu annaga noqon baan moodaynay dheheen. Maadaama Carab loo leexiyey, waxaa galay xiqdi iyo isla weynaan baa galay, sidii bay takdiib iyo beenin kula imaadeen. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam agtooda wuxuu ku ahaa mid la yaqaano, cilmina way u lahaayeen, laakiin baqyan baynahum bay u diideen. Waxyaalaha marka nabigeena tashriifka ee khasaa'ista Ilahay siiye waxaa ka mid ah inay maaragtay ummadihii hore ay cilmi u lahaayeen, ahlu kitaabka hore cilmi u lahaayeen, sina ogaayeen rasuulkaa inuu soo bixi doono calayhi salaatu wasalaam. Wa min khasaa'isihi waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam khasaa'istiisa bikownihi ummiyan laa yaqra walaa yaktub. Waa karaamo wey nabigeena cala salam. Hadduu ahaan lahaa qof wax qoro waxna akhriyo, kufaaru Quraysh waxay dhihi lahaan waxaadii hore unbaad sheegsheegaysaa un, waxaadii hore unbaad annaga waxyi nooga dhigtay. Maxaa yeelay waa rasuul nebi ummi ah haddaan soo sheegto. Hadduu ahaan lahaa mid wax qoro ama wax akhriyo, halkaa waxaa ka imaan lahayd inay beeniyaan oy diidaan, ay dhahaan waxaan waa wixii aad horaan u sii taqaanay. Laakiin nabigeena horaanna wax ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Ilan maxaa nabigeena wuxuu yidhi annaga waxaan nahay ummad laa naktub walaa naxsub, ummad ummiyaan nahay buu nabi slam. Waa iska af la'aan ah, waxna aan qorin, waxna ma qorno, waxna ma xisaabno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Carabta wixii wax qoro wax yar bay ahaan jireen, cadiidu farkutiris ay ahaan jireen, wax yaroo la tirin karo, hebel iyo hebel la dhihi karo ayay ahaayeen. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam sharafay u tahay, Ilaahay baa ka badbaadiyey gaaladii aflagaadoodii, afxumadoodii Ilaahay baa ka badbaadiyey. Lamaa marka dambe ay dhaheen qof baa oo akhriyaa iyo qof baa usoo qoraa iyo bal maanta bashar baa baray iyo wax saas ah, ee markii dambe ayay maaragtay ka dhigteen cudurdaar ka dhigteen. Ama nabigeena calai salam waxna ma qori jirin, waxna ma akhri jirin, waana wax khasiyo Ilaahay khasaa'is ahoo Ilaahay uu si khaasa uu siiya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena khasaa'istiisa waxaa ka mid ah inuu yiri uutiya, waxaa la isiiyey mafaatiixu khasaa'in alardi, dhulka khasaa'intii ku jirtay, kaydkii iyo bangiyadii iyo adduunkii ku jiray furooshoodii baaba la isiiyey war nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maca daalika asagoo waxba ka cunin buu nabiga ka dhintay calayhi salaatu wasalaam. Asagoo waxba ka cunin ayuu nabiga ka dhintay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii uu nabiga khaaska lahaa in furahoodii la siiyey ka mid tahay, waa nabigeena wuxuu yidhi bucistu, waa la isoo saaray bijawaamic alkalim, yacni jawaamic alkalim baa Ilaahay siiyey. Wa nusirtu birucbin wa baynamaa ana naa'imun buuri, anoo hurdayo, utiitu waxaa la isiiyey mafaatiixa khasaa'in alard fawadactu fii yaddii, gacanteedaan dejiyey bur nabiga cala salam. Abaa Hureyra markii dambe wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka tegay asagoon waxba ka cunin, ama inigaa maanta guranaysaan buuri. Maruu la hadlaya saxaabadii wuxuu yidhi inigaa maanta la soo baxaysaanoo ee maaragtay yastakhrijuunaha, maanta iyagaa la soo baxayeen khazaa'in alardi, waana wixii Ilaahay muslimiinta uu u furay oo min addunyaa ah, waxyaalahi muslimiinta furay. Ama nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagoon waxba ka qoodanin buu ka tegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa Alle agtiisa yaalluuna doortay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa Alle agtiisa yaallo ayuu doortay, wuxuuna ka doortay waxaa maaragtay ee aakharo Alle agtiisa u kaysan oo barwaaqa iyo nicmo ah buu nabigeena doortay calayhi salaatu wasalaam. Wa min khasaa'isihi nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay nabigeena u kulmiyey bayna qiblatayni, marna inuu Baytulmaqdis u tukaday, markii dambena nabiga loo soo wareejiyey xaramka loo soo wareejiyey iyo Kacbada xaggeeda nabiga loo soo wareejiyey. Waa maarata khasaa'is khaas ahoo nabiga Ilaahay siiyey inuu maaragtay labada xaram ee labada beyt ee qiimaha badan labaduba xaggooda uu tukaday. Baytulmaqdis ee masjidka sharafta badan iyuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam waqti hore intuu Maka joogay xaggiisu u tukan jiray. Nabiga cala salam bayna ruknayn intuu istaago ayuu maaragtay mustaqbal sakhra Bayt almaqdis xaggaasuu nabigu u jeesan jiray. Kabacdi markuu nabiga hijrooday oo Madiina uu tegey, dhowr iyo toban bilood buu wuxuu u tukanaya xagga iyo Baytulmaqdis. Nabigeennana wuxuu jeclaa inay mar walbaba Kacbada loo soo jeediyo. Ilahi waa ku yidhi sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Maxaa ka leexiyey kuwii sufahada? Waxay dhihi doonaan waa Yuhuuddii wixii la midka ah, maxaa ka leexiyey qibladoodii ay ahaan jireen? Qul ilaahi almashriqu waalmagribu yahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Nabigeena calai salam waa kii lagu yidhi waxaan aragnaa Wejigaada gadgadiskiisa ee fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Habeenkii tuu nabiga soo baxo, Jibriil inuu soo dego oo waxyi uu soo dego, nabiga fiirin jiray xaggaas. Muwaafaqat wuxuu nici jiray Yuhuudda inuu waafaqo oo Baytulmaqdis uu maarata u tukado. Markii dambe nabiga waxaa li waan aragnay maaragtay wejigaada madaxaada aad gadgadinaysa ee jeeso, qiblada xaggeeda u jeesaal iyo Kacbada xaggeeda u jeeso. Nabigeena alay slam markii dambena Kacbada uu soo jeestay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Labada qibluu nabigeena Ilaahay iskugu daray inuu Baytulmaqdisna u tukado, markii dambena Kacbada loo soo wareejiyo. Waa khasaa'is nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu khaas u siiyey inuu Baytulmaqdisna u tukado, Kacbadana loo soo wareejiyo. Waa wax nabigeena uu khaas leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, jalsadana intaasaan kusoo koobaynaa biidni Illahi albaari. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco, kuwa intifacsadaana inuu Ilahay nooga yeelo. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.